Jimciyadda waxbarashada Suheeda ayaa waxay soo bandhigtay 100 arday oo waxbarashadooda ay kafaalo qaaday hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeya Daahir Ibraahim.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulantay 100 arday oo Hormuud Salaam Foundation ay kafaalo qaaday waxbarashadooda. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Jimciyadda Waxbarashada Sooheeda ayaa loo qabtay 100-kan arday oo waxbarashadooda Hormuud Salaam Foundation kafaalo qaaday, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, marti sharaf, Xildhibaan Yuusuf Xayle, aasaasaha Jimciyadda Waxbarashada Sooheeda, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay sanad walba taakulaysaa oy deeq waxbarasho ka bixisaa 100 arday oo agoon ah, iyadoo deeqdaas waxbarasho loo marsiiyo Jimciyadda Waxbarashada Sooheeda. Sidoo kale, aasaasaha Jimciyadda Waxbarashada Sooheeda Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa sheegay in laga soo bilaabo markii la aasaasay Jimciyadda Sooheeda ay shirkadda Hormuud garab taagneyd. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku tilmaamay in marka laga soo tago 100-kan arday ay kafaalo qaaday hay-adda Hormuud Salaam Foundation, inay jiraan arday kale oo jaamacad laga bixiyo oo ku sugan dalka Suudaan. Guud ahaan kaalmada sanad walba la siiyo Jimciyadda Sooheeda waa 24,000 oo isugu jira deeqda waxbarasho iyo arrimo kale oo gaar ah. 100-kan arday oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay waxbarashadooda kafaalo qaaday ayaa isugu jira agoon iyo caruur kasoo jeeda qoysas danyar ah, waxaana laga bixiyaa qarashaadka waxbarashada dhanka dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Ugu horeyn waxaa si wada jira hay-adda Hormuud Salaam Foundation ugu mahad celiyey ardaydii la kafaalo qaaday waxbarashadooda iyo waalidkood.
Anunka oo danyaroo masaakiin ah aan waxba awoodin inaan iska dhiibno. Aniga khaasatan Xaawo Cumaraa layidhaa. Waxaa ii dhigato shan caruura, iskoolka Iimaana ii dhigtaan. Fasalladooda waa waxay ahaaday mid waa form 2. Gabadha ugu sarreysa sanadkaanay ugu dambaysaa, inta kaleentood waa form 4 gabadhaas. Inta kaleentood waxa waaye sideedaad labaa ii ah. Inta kaleentoodoo ka yaryar, labada ka yaryarna waxa waaye saddexaad iyo afaraad ay kala yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation aan uga mahadnaqayaa.
Arda agoon iyo danyar isku ah waxay ii kala dhigtaan Maxamuud Xarbi iyo iskoolka Laba Dhagax Iimaan. Waa u mahad celinayaa. Form 3 waaye, kan kalena lixaad waaye, waxuu ii dhigtaa Maxamuud Xarbi. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Yuusuf Xeyle Jimcaale. Mahad Ilaahay u sugnaatay iyo shirkadda Hormuud Foundation.
Xildhibaan Yuusuf Xayle oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka Hormuud Telecom ay ku leedahay bixinta deeqaha waxbarasho, wuxuuna maamulka ku ammaanay inay culays fara badan ka kor qaadeen qoysas fara badan, wuxuuna ardayda uu nasiibka u hiiliyey kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ay maanta haystaan.
Awalan, Ilaahi subxana wa tacala waa mahad celinaynaa. Marka xiga waxaan mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation oo 100 arday ka dhiibto waxbarasho jimciyadda aan annaga gacanta ku hayno Seeda. Inayna soo booqdaan ay nagu kontaroolaan shaqadeenna waan ku faraxsannahay. Dhiirigelin ayay noo tahay, wanaag ayay noo tahay. Wayna mahadsan yihiin walaalaheen Hormuud Salaam Foundation. Mahadsanidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa dhankiisa sheegay in shirkaddu sii wadi doonto fursadaha waxbarasho ay siinayso bahda waxbarashada si ay uga faa'iidaystaan kuwooda aan awoodin bixinta qarashaadka waxbarashada.
Inta waxaan la joognaa hay-adda Suhayda oo 100 arday waxbarashada aan ka bixinno, iyadana ay maamusho. Waxaan halkaan u nimid maanta in ardaydii aan la kulanno. Waxaan u nimid in waalidiintii aan aragno. Waxaan u nimid in xaalkooda aan ogaano. Waxaan aad ugu faraxsannahay in runtii ardaydaas ay noqdeen arday waxbarato oo maanta 100-ka arday laba ardayna ay baaseen, ay iskoolka ay ka baxeen, inta kalena maarata ay socoto. Waxaan rajaynaynaa marka in hay-addan oo mahadcelinaynaa sida maaragtay howsha u hayso. Runtii Hormuud Salaam Foundation shaqo badan ayay qabataa, hay-addan way taageertaa. Waxaan rajeynaa insha Allah heshiiska iyo wada socodka shaqo inay sii socoto.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.